Iyo taariikh Sayidina Abubakar Sidiiq iyo Cumar ma akhrinayne, dhacdooyin iyo waxtaray ummadda islaamka u geysteen, shareecaduna ay ku tilmaantay, mudnaan goynina ay ku muteen baynu dul istaagaynaa. Kelimadu saddex waaxood bay ka koobnaan doontaa insha Allahu tacaala. Waaxda koobaad, saxaabi walba tacriif yar iyo qeexid yar oo asaga ku saabsan. Waaxda labaadna, dhacdooyinka muhiimka ah ee saameeyey noloshoodii iyo islaamkoodii, ummaddana waxtaray. Waaxda saddexaadna, labadaa saxaabi axadkii wax ka sheega ku xadgudbo xukunkiisa. Saddexdaa waaxood buu hadalku u badan doonaa insha Allahu tacaala. Wixii soo raaca waa marka lugfidsi iyo mayracasho gaar ah bay iska noqonaysa. In laga sheekeeyo dadka saalixiinta taariikhdoodii, dhacdooyinkoodii, wanaaggoodii laga sheekeeyo cinda salafi saalix masalo tilmaaman oo ammaanan bay ahayd, ilaa barhkood ay yidhaahdeen: siyaru saalixiina waa jundun min junuudillaah yuthabbitu Allahu biha quluuba cibaadihi. In laga sheekeeyo dadka wanaagsan dhaqankoodii si loogu daydo, tusaale looga dhigto, ruuxa muslimka ah oo oga hela nashaad iyo iimaan iyo xoojin qalbigiisii iyo xaaladiisii ayay aad u jeclaan jir. Cabdullahi Mubaarak baa saa odhan jiray: alxadiidu can asaalixiina jundun min junuud illaah. Wadaadka Abiyazid Albistaami suufiga asaguna hadalkaasoo kale waa leeyahay. Junayd baa asna laga wariyaa. Qur-aankuna qadiyaddaa ka asal ahaan buu u tilmaamay: wa kullan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuthabitu bihi fu'aadak. Macnuhu waxaa weeye wanaqusu calayka kula naba'in min anbaa'i arusul. Waxaa nabi Allow kuu sheegaynaa kagana sheekaynaynaa hadal khabar kasta iyo dhacdo kastoo aad iyo aad u qiimo badan oo ka mid a dhacdooyinka ambiyada. Waxaan kuu sheegaynaa maa nuthabitu bihi fu'aadak, waxaan iimaankaada ku xoojinayno oon yaqiintaada ku kordhinayno. Idan ambiyadii iyo rusushii in laga sheekeeyo dhacdooyinkoodii Ilaahay uu qaada dhigay ama siiradaba ku xusan, iimaan baa laga korsadaa iyo wanaag. Sidoo kale bacda alambiyaa'i waarusul, labadii axada ummadda aadamaha u fadli badnayd waa Abubakar iyo Cumar. Bacda alambiyaa'i waarusul axad Sayidina Abubakar ka fadli badan ummadda laguma ogo. Waa waayeelkii muslimiinta, waa wasiirkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa garabkiisi midig, waa saxaabigu yidhi: anta minii bimansilati alqamiisi min aljasad, shaadhka aan qabo iyo jidhkaygu say isku yihiin baad ii tahay. Abubakar Sidiiq waa axadka keliya ee Nebiyulaahi Moxamed isagoo ahaa aadamaha ninka u deeq badan, basharna u fadli badan, ninka keliya uu awoodi waayo waa inuu abaalkiisa u gudo. Sayidina Abubakar Sidiiq lama sheegin fi taariikh Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam axad abaal u galay uusan abaalkiisu gudin, laakiin nabigu asagaa qiranaya calayhi salaatu wasalaam abaalka Abubakar inuusan gudi karin. Wuxuu ku yidhi: anu ma gudi kari, Allaan u daynaya. Axadkaasaan maanta marka wuxuun ka tilmaamaynaa. Xadiidka Abu Hurayra waxaa ku yimid radia allahu tacaala canhu: maa liaxadin cindana yad ila waqad kaafa'naah ma khala Abaa Bakr, faina lahu cindana yada yukaafi'uhu allahu biha yowma alqiyaamah, wma nafacanii maalu axadin qad ma nafacanii maalu Abi Bakr. Walow kuntu mutakhidan khaliila latakhadtu Abaa Bakrin khaliila, alaa waina saaxibakum khaliil ullah. Rawaahu Tirmidi wagayruhu bisanadin xasan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Abubakar wuxuu ka leeyahay: maa liaxadin cindana yad, axad aadamaa oo abaal iyo gacanna taartay oo waxna taree ma jiro, ilaa waqad kaafanaah, waanu abaalgudnay intaan noolayn. Maa khala Abaa Bakrin, waxaan Abubakar ka ahayn.
Axad waxaana taray oo abaal noo geystay oo noo abaalgudin oon Abubakar ka ahayn ma jiro suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Fa ina lahu cindana yada yukaafi'uhu Allahu biha yowma alqiyaama. Gacan aan gudi weynay iyo abaal aan goyn waayey buu igu leeyahay buu suubanuhu leeyahay oo Ilaahay aakhare u gudi doonaa. Maal waxay taray ma jiro qad intuu maalka Abubakar waxay taray buu suubanuhu yidhi. Haddaan saaxiib khaasa yeelanayo oon muslimiinta ka xigsanayo, Abubakar baa nabigu ka xigsan lahaa buuhi. Hase yeeshee Ilaahay khalladiisaan ku kaaftoomaya, Abubakarna waa saaxiibkay buu nabigu. Maalinkuu hadalkaa nabigu yidhi, Abubakar waa ooyey. Fabaka Abubakar wa qaala: hal ana wamaali ilaa laka yaa rasuul Allah. Wuxuu uhi: maalkaygiiyo naftaydu, nabi Allow, ma adigaa iska leh mise abaal anugu aan kuu geystay baa jirood maanta ka hadasha? Iyadoo sidaa tahay, weligii fi taariikh lama sheegin Abubakar fii majlisin waaxidin ku abaal sheegtay ama xataa laga dareemay inuu nabiga wax taray, laakiin Nabi Maxamed baa weligiiba sheegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Qadiyadaas fadhi buu nabigu ka sheegay. Waxaa xigay fadhi labaad oo maalinkii ay dhacaysay mu'aakhaadka oo walaalaha muslimiinta ee muhaajiriin ansaar iyo muhaajiriinta dhexdooda uu walaalaynayay. Hadal xadiidkii dheeraa Zayd Abi Awfa waxaa ku jiray inuu nabiga asaga ka bilaabay. Taariikh dheer buu nabigu ka soo hadlay ambiyadii, rusushii iyo malaa'igii rusul waxa ka dhexeeya. Kadib buu usoo gudbay saxaabadii. Markaasuu yihi: qum ya Abaa Bakar. Faqaama uma jatha bayna yaday uma qaala: ina laka cindii yada. Abubakar oo istaag buuhi. Muuse istaagan marka nabiga hortiisuu jilbaha dhulka dhigtay. Nabiga wuxuu yidhi: ina laka cindii yada, abaal baad igu leedahay, Allaahu yajzika biha. Allahu yajzika biha, walow kuntu mutakhidan khaliila latakhadtu Abaa Bakrin khaliila wa anta minii bimansilati alqamiisi min aljasad. Xadiidkaas Bazaar iyo keyrkii baa wariya, waa xadiid xasana. Intaa nabigu intuu noolaa buu hawshaas ka hadli jiray. Maalinkay tiisii ku timid ee nabigu xanuunsanaa calayhi salaatu wasalaam, qadiyadda haddana inuu xusa iyuu ku qasbanaaday. Mar laba, mar saddexaad iyo mar afraad ayuu fii aakhiri xayaatihi khudbadii ugu dambaysay ee mimbarka uu la fuulo, mimbaru masjidi Rasuulillaah, almimbar almukaram, maalinka ugu dambaysa Nabi Maxamed dushiisa lagu arko, maalinka ugu dambaysay ayadna qadiyadda uu ka hadlay. Xadiidka Ibn Cabaas fi Saxiix Albukhaari waad garanaysaa, Nasaa'i fi lkubra: kharaja calayna rasuulu llahi fii maradihi aladii maata fiih caasiban ra'sahu bikhirqa. Nabigaa nagu soo baxay xanuunkii uu dhintay maalinkuu xanuunsanaa, asagoo madaxiisa ku duubay maro, xanuunkii dartii ku xidhay, madax xanuun ka hayay maro ku xidhay. Faqacada cala almimbari, mimbarkuu ku dul fadhiisto suubanuu, faxamid Allaha wa ahna calayh, Ilaahay buu ku mahadshay waana faalla ammaanay. Uma qaala: inahu laysa min annaasi axadun amana calaya fii nafsihi wa maalihi min Abi Bakr. Ruux bani aadana oo iga abaal badan ama igaga gallad badan Abubakar nabigu ma jira buuri, fii nafsihi wa maalihi, naftiisi iyo maalkiisu igu furtay. Aadama marka abaalku igu leh Abubakar igu leh ma jiro. Walow kuntu mutakhidan khaliilan latakhadtu Abaa Bakrin khaliila, walaakin khullat lislaami afdal, suduu canii kula khawkhatin fi hada almasjidi hayra khawkhati Abi Bakr. Qadiyadda nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Rajab, Xaafid Ibn Xajar, kulligood waxay wa aakhiru khudbatin khatabaha rasuul lah sal slam cala almimbar, waa khudbada ugu dambaysa. Abu Muusa Alashcari baa ka sheekeeyey, Abu Saciidna wuu sheegay, wuxuu yidhi: Nabi Maxamed oon aragno oo mimbarkaa saaran oo khudbaynaya markii noogu dambaysa weeye. Ninka marka aanu rabnina wuxuun ka sheeg sheegno taariikhdiisii iyo dhacdooyinkiisii iyo waxqabadkii, waa axadkii abaalkiisu uu gudi waayey, afdalulbashar. Annaguna ma gudi kar, ruuxna kama sheegi kar, laakiin wuxuun dhiig joojin ah baan idinka sheeg sheegaya insha Allahu tacaala. Umuna Caaisha radi Allahu tacaala canha waxay tidhi: Anfaqa Abubakar calaa rasuuli illaah 40,000. Hijradiisii keliya nabigu hijroonaya calayhi salaatu wasalaam min Maka ila almadiina, iyo intuu nabigu laxoska ka baxayay 40,000 oo dirham buu ku bixiyey oo fida ah iyo Abubakar kharash gareeyey, isagoon carruurtiisii iyo ahalkiisa hal shin looga tegin markuu hijroonayay. Wuxuu hayoo dhan wuu qaaday Nabi Maxamed inuu ku difaaco oo nabiga ku garab istaago u qaaday. Asmaa baa ka sheekayn doonta. Asmaa waxay tidhi markuu nabigu baxay calayhi salaatu wasalaam, aabbahay baa la baxay, wixii hanti uu lahaa oo dhanna wuu qaatay. Waagii ka baryey awowgay Abuquxaafa ogaaday aabbahay iyo Nebi Maxamed ba inay baxeen. Markaasuu nagu soo kallahay isagoo indho beelo waayeel, Abuquxaafa Cuthmaan ibnu Caamir. Markaasuu yidhi, aabbihiin naftiisa hadduu la tegay, xoolihiina midinkala tegay? Warkiibuu maqlo, waxaa la yidhi Abubakar wax uu ka tegay ma jiro, wixiiso dhan wuu mooroduugtay, shilimihiisoo dhan waa qaatay, isagana waa tegey, carruurtana meecduu kaga dhaqaaqay. Asmaa bint Abubakar haweeney aad u caqli badan bay ahayd. Duqi waayeelka markuu ii soo galay waxaa idhi, aabbow, khayr baan ku sugannahay, aabboun baa hijroodo, xoolo badan buu nooga tegay, waxna waa la tegay, wax badanna waa nooga tegay. Gurigii markuu soo galay, daaqadaasoo kale meel kuwadu waa gurigaa la yar, meel baa la duleynaya, aana bannaanka u duleylin oo wixii aad alaabeed leedahay ee muhiim aad ku xaraysato. Meel khasnad u ahayd Abubakaroo lacagta uu gashan jiray, labaashu dhagaxyaan bay ahayd, dahab iyo fidaba dhagax bay iska ahayd. Ayaa intaan dhagaxyo yar oo qururax ka buuxiyey, kuwa jajaban ka buuxiyey, oon mara saaray, yaan odayga gacanta soo qabtay, tiri Abuquxaafaha, waxaa idhi, aabba, halkan gacanta saar, ma aragta? Haa, xoolahan oo aabba nooga tegay waa khayr buuri, intaan idinku filan inta Abubakar war laga helahayo. Yacni wuxuu moodayaa meesha waxa yaalla inuu yahay lacagtii Abubakar iyo dahabkii fidada meesha oo la jirta. Sidaasuu ku tegay. Asmaa waxay tidhi, hal shilin aabbahay noogama tegay, dhammaan wuu qaatay, wuxuu dayn lahaa iyo deeq wuu la tegay, nabigu la raacay. Laakiin odayga waayeelka indhoolaha ah yaan diidanaa inaan ka nixiyo, inaan u qalbadejiyaan rabay. Waxaan dhagaxa ugu saaray marada in lacagta oga dhigay. Waa xadiid Xasan, Axmed iyo keyrkii wariya. Intaas marka inaan idin dareensiiyo un baan rabay Abubakar meeshuu nabiga ka jooga calayhi salaatu wasalaam. Axadka sidaa uu nabigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam iyo dad waxay ugu dhowaanayaan Ilaahay inay wax ka sheegaan oo caayaan oo ay duraan. Xaggana waxay doonayaan inaan isku diin ahaano. Suuragalba axadku nabigu halkaa ka taagan yahay iyo hadduu noolaa iyo hadduu dhimanayba uu ka hadlaayay ee Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo akramulbashara uu yidhi waan gudi waayey abaalkiisa, alluun baa u gudi doona. Dadba waxay ugu dhowaanayaan inay isaga duraan oy wax ka sheegaan bay Alle ugu dhowaanayaan. Xaggana waxay doonayaan inay nagu maxaabsadaan oo sheegtaan inaan isku diin iyo isku islaam nahay oon isku nabi nahay. Waxaan u gudbayaa Abubakar magaciisa, tarjama tacriifiya yar. Abubakar magaciisa Cabdullahi ibnu Cuthmaan baa la yidhahda, ibnu Caamir ibnu Camr ibnu Kacb ibnu Sacad ibnu Taym Murata ibnu Kacb ibnu Lu'ay ibnu Ghaalib. Asagii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay iskugu yimaadaan odayga Mura ibnu Kacab la yidhaahdo, duqa toddobaad ah, awowga lixaad bay nabiga iskugu yimaadaan calayhi salaatu wasalaam. Waa nin reer Bani Tayma, qoys yaroo Qureysheed buu ka dhashay oo reer Bani Taym la yidhaahdo. Magaciisuna asalkiisuna waa Cabdullaahi, aabbihiina Cuthmaan ibnu Caamir baa la yidhaahdaa. Isagoo Abubakar buu caan ku yahay. Wuxuu dhashay caamal fiil, 2 sano iyo badh ka hor kadib, cafwan, bacda caamil fiil. Nabigaa 2 sano iyo badh ka weynaa. Nabigu caamil fiil buu dhashay, waad garanaysaan sanadkii maroodiga Abraha la jabiyey. Abubakarna 2 sano iyo badh kadib, 3 sanana waa la sheegaa. Sifaadkiisa khuluqiga ee khalqiga waxaa ka mid ahaa Abubakar wuxuu ahaa aclam annaasi biansaabi Quraysh. Quraysh nasabkeeda iyo dhalyaheeda iyo abtirkeeda ninka u yaqaanuu ahaa. Nabiguna waa ku tilmaamay, saxaabaduna waa ku ogeen, Qurayshna waa kaga warqabtay. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u ganacsada oo fil islaami waljaahiliya ganacsan jiray. Waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa atjara Qurayshin fi ljaahiliyati walislaam. Intuu islaamay kadib tijaare iyo ganacsi buu Shaam u aaday, magaalada Basra la yidhaahdo ayuu ku tagay ganacsi. Waana magaaladii u horreysay waagu asagu khilaafada qabtay uu furtay ee Shaam ugu horreysay uu ka furtay. Meeshii uu Shaam ku tagay tijaarada xilliguu muslimka ahaa, markuu khaliifka noqday ee Shaam uu furanayay, magaalada u horreysay uu furtay noqotay. Nin cad buu ahaa oo casiin, midab cad buu ahaa oo aad iyo aad caato u dhuuban oon hilib lahayn.
Dadka wejigoodu soo yar baxsan yahay foolka leh ayuu ahaa, indhahooduna ay godka ku jiraan. Nin aad u hilib yar baa, wejigiisu hilib uusan lahayn, ma dheerayn mana gaabnin, nin dhaxaad buu ahaa. Addimihiisu nimaan addimo waaweyn buu ahaa. Xagga kale nin aad u qalbi jilicsan oo ohi badan buu ahaa. Wuxuu ahaa waayeelkii asxaabtu Muxamed calayhi salaatu wasalaam cinda alhijra. Markii la hijroonhayay nin ka weyn oo hijrooday ma jiro Abubakar radia allahu tacaala canh. Xagga muuqaalka nabigu inuu ka weyn yahaa la moodi jiray, nabigaasa ka weynaa, da'daa boobtay, muuqaal ahaan asagaa waayeel la moodi jiray. Dumar badan buu guursaday oo shan dumara laga sheegay, awlaad badanna Alla kama siin, ilaa 7 ilaa 6 carruur ah ayuu Ilaahay ka siiyey. Gabadhii u horraysay uu guursaday haweenay garoob ay ahayd oo Rumaan la odhan jiray, magaceeduna la yidhahdaa ee Rumaan bintu Caamir la yidhaahdo. Waxay u dhashay Caashiya Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan oo ahaa carruurta Abubakar ninkii u weynaa, curadkiisina ahaa. Gabadha Umu Rumaana garoobnimuu ku guursaday. Nin la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Xaaris ibnu Sakhbara ayaa qabi jiray oo markaa furay, iyo inuu ka dhinta hadda ma xusuustee. Nin Dufayl la yidhahda u dhashay. Dufaylla saxaabi wey, Caaishuu kooyo yahay, waa saxaabi Dufayl, xadiid buu ku leeyahay fi Musnadi Axmed. Wadaadka marka Cabdullahi ibnu Xaaris ibnu Sakhbara ayay wiilka Tufayla u dhashay. Kadib uu ka dhintay, Abubakar baa guursada iyadoo wiilkaa sidata oo garoob ah. Abubakarna Caaisho oo yar iyo Cabdiraxmaan oo carruurtiisaba u weynaa ayay u dhashay. Cabdiraxmaan waa ninkaad garanaysaanee ku daahay gaalnimada ee islaamay sanadkii caam Alxudaybiya. Beder wuxuu ka qayb gala asagoo gaala, isagii aabbihiis ka hor yimaadeen, waa taariikhda waa la socota. Carruurtiisa ninka ugu weynaa buu ahaa. Haweeney kale ayuu guursado, Qutayla bintu Cabdilcuza la yidhaahdo. Gabadhaas iyadu waxaa loo badan yahay inaysan islaamin. Umurumaa iyadu waa islaamta, waad garanaysa. Wadaaddaa sheega Qutayla bintu Cabdilcuza inay islaamtay, laakiin jumhuurtu waxay qabaan inaysan islaamin. Waxay u dhashay Asmaa iyo Cabdullah. Asmaa bint Abubakar hooyadeed wey Qutayla, iyo Cabdullaahi oo ninkii aad u qiimo badnaa ee ka qayb qaatay hijradii aabbihii, wacdaraha dhigay, markii uu wax rabana duqu uu ku aamini jiray, nin aad aabbihii u shabuha dhaqan ahaan iyo muuqaal ahaanba. Asagu wuxuu islaamay qabla alhijra uu islaamay, bal aabbi waagu islaamay waa la islaamay isagoo yar. Mawaaqif xasana ayuu leeyahay. Hijrada rasuulka markaanu maraynu, hijrada Abubakar baynu ku gaari doonnaa. Afar caruuraad hadda haysaan baan filaya, laba dumar ah. Asmaa bintu Cumays ayuu haddana guursaday markuu ka shahiiday Jacfar bin Abi Taalib dagaalkii Mu'tad, garanaysa. Waxayna u dhashay hal wiil oo Muxamed la odhan jiray. Caama xajat alwadaaca buuna dhashay Muxamed, waad garanaysa. Gabadha afraad Xabiiba bintu Khaarijat Alansaariya la odhan jiray. Xilliguu waayeelee dambe ayuu guursaday, way islaantay, wabaayacad. Asmaa bintu Cumays Alkhathacmi waad garanaysaa hadda, waa min almuhaajiraat aluwal, Xabashi iyo Madiinaba usoo jirato, waa taqaanaa gabadha iyadu. Dumarka uu guursaday ayay Xabiibo ka mid ahayd. Waxayna u dhashay gabadh la odhan jiray Umu Kalthuum. Umu Kalthuum uurku hadh bay ahayd, Abubakar markuu dhintay kadib bay dhalatay. Wakii la dardaarmay Caaisha uu ku yidhi intii naas ay dhaxlahaya iyo haweenayda ina Khaarija ah ilmahay sidoon u malaynayo inay gabadh tahay buur. Dhaxal gabdheed buu siiyey isagoon dhimanin. Kadibna wuu ku horba sidii bay noqotay, gabadh bay gabadh dhashay, Umu Kalthuum baa loo bixiyey. Haweeney shanaad baa jirto oo Umu Bakar la odhan jiro oo qabiilada reer Bani Kalbi ka dhalatay. Wuxuuna furay qabla alhijra, falama haajara, cafwan, falama haajara طallaqaha, kama fi Saxiix Albukhaari, waad garanaysa. Shantaa dumarka ayuu guursaday, awlaaddiisuna waa imisa? Toddoba mise waa lix? Lix weeye. Umu Romaano laba carruur u dhashay, iyo Qutaylo laba u dhashay, iyo Asmaa bintu Cumays oo wiil Maxamed leh u dhashay, iyo Xabiiba binta Khaarija oo gabadha Umu Kalthuma urkaadka dhashay. Waalidkii asaga aabbihii magaciisa haddii caan ku yahay, kunyadu caan ku yahay Abu Quxaafa leh, ama magaciisu waa Cuthmaan ibnu Caamir Abu Quxaafa. Sanadkii sideedaha hijrada oo caamal fatxi buu islaamay isagoo waayeel ah oo indho beelay. Nabi Maxamed buuna bayca la galay. Kadib waa noolaa intuu suubanuhu noolaa buu noolaa, khilaafadii Abubakar buu noolaa, khilaafadii Sayidina Cumar buu dhintay isagoo 98 sano jira ama 97 wixii la sheegayba. Sanadka 14aad hijrada ayuu geeriyooday.
Wiilkiisana asagaa dhaxlay. Wuxuu noqday markaa asagaa odaygu ugu horreeyey sudus dhaxal qaatuu noqday ee wiilasha carruurta Abubakar hataa qayb ka mida ka qaatay. Qaabku ku islaamay waxaa ka sheekeeyey Sayidina Abubakar baa ka sheekeeyey, Cumar baa ka sheekeeyey, Ibnu Cumar baa ka sheekeeyey, Jaabir bin Cabdillahi baa laga wariyaa. Xadiidu Asmaa baa asaguna jiro aad u qiimo badan. Asmaa oo warinaysa aynu ku dayno, awowgeed ka warramaysa iyo aabbaheedba. Markuu nabigu soo dul fadhiistay tiri Maka oo duulaankii lasoo maqiiqay Maka la dul keenay, yaa awowgay wuxuu yidhi: aabbow, i kaxeeyo buurtaas Jabal Qubays la yidhahda isaa. Cafwan, gabadhiisu u yarayd oo gabdhuhu dhalo u yarayd, duqa Abu Quxaafa. Asmaa meehe, Asmaa xadiidka warinaysa, laakiin gabadhu la hadlaya waa gabadh yaroo asqaru banaatihi ah. Yaa wuxuu yidhi: waxaad i saartaa buurta Jabal Abu Qubays saar. Qoygu baan saaray tiri gabadh. Wuxuu rabaa inuu ciidanka qiyaaso inta la dhan yahay, Maka qaabka loo weeraro. Oday waayeel carab intaas soo dhex joogi jiray. Markaasuu yidhi bay tiri: maxaad aragtaa? Waxaan arkaa wax madow oo higil madow baa ii muuqda. Wuxuu ihi: waxaase waa fardiho fooda isgeliyey, bal aynu sugno. Wax yar kadib baan iyuu yidhi: maxaad aragtaa? Madowgu wuu qaybsamaan idhi bay tiri, waa kala yaacay, waa fardihoo la kala diraye, in cararsii bui, ideji, buurta iga deji. Maxaad kalood aragtaa? Waxay tihi: waxaan arkaa nin dhex socsocda oo xag iyo xagga u ordahaya. Ninka waa ninka ciidan kala dalbahaye, amarka bixinay, waa baanduulihii, meesha inaga dhaqaaji. Waan soo cararay tidhi, intaanan gurigiiba gaadhin yaa fardihii Nabi Maxamed iyo ciidanka magaalada soo galay naga hor yimaadeen. Gabadhii yareed odayga waayeelka awaday hogaaminaysa ama hagaysay, kuulay qabtay oo fida ahayd oo quruxsanayd ama dahab ahayd, yaa nin ciidan ka mida ka dafay oo ka goostay. Dib dambana kuushii waa la waayay. Intaasi waad ogtihiin. Almihii markii nabigu Maka uu furtay calayhi salaatu wasalaam ee lagu kala baxay, ee nabigu masaajidka dhex fadhiistay, yaa Abubakar aabbihii buu soo kaxeeyey oo soo hagay. Nabigu u keen. Markuu nabigu kor u fiiriyey wuxuu ihi: maxaad odayga u soo lugoysay oo oday waayeel ah oo caddaaday, boosh ah, garhku cad yahay, madaxu cad yahay, kaannaha thaqaama, xadiidkii waad garanaysa, aad moodo boohood cadiinkiisa. Nabigu wuxuu yidhi: maxaad odayga u soo lugaysa? Anaa u tegi lahaaye. Abubakar wuxuu: nabi Allow, asagaa mudan, adigaa mudan in laguu yimaadee, maha adugu inaad u tagto. Nabigu wuxuu yidhi: asagaa inaan u tagay ahayd, wiilkiisaa gacan igu leh. Nabigu weli waa ka hadhla'yahay gacantii Abubakar. Wuxuu yidhi: gacanuu wiilkiisu igu leeyahay gudin baa jirto, inaan anagu u tagay ahayd. Kadib nabigaa u bandhigay diinta islaamka, odaygu waa islaamay. Faxasuna islaamuhu, qaabkaas ayuu marka ku islaamay. Markuu Abubakar aabbihii Abuquxaafa nabiga gacanta geliyey ee beecada galay ee uu islaamay, Abubakar waa ooyey. Gobonnimadu ma aha iska keenkeena, wax loo dhasho wey, wax Ilaahay ku siiyo hibaa weeye. Wanaagga iyo nuxurka iyo medhaxa wanaagsan wax Rabbi subxaanahu wa tacaala kugu deeqo. Abubakar wuu ooyey. Nabi Maxamed baa maxaad la ooyeysaa? Wuxuu: nabi Allow, waxaan maanta ka jeclaan lahaa gacantan gacanta soo taagtay, islaamtay eed ku faraxday, in gacanta Abu Taalib ay noqon lahayd. Meesha aabbahay maanta intuu ka islaamay aad ku farxday, waxaan ka jeclaan lahaa buhi Abu Taalib maalinkaad baryaysay eed ashahaado lahayd intuu kaa yeelo inuu islaamo, ama maantaba intuu soo gaadho aad ishaada ku doogsatay islaamka Abu Taalib. Wuxuu ka jecel yahay, nabigu og yahay suu ugu farxi lahaa Abu Taalib islaamkiisa. Nabiga faraxdiisa, farxidiisa asaga farxidu ah. Uu nabigu hijiroonaya waa isaga yidhi caana nabigu u soo lisay. Markaasaa caanihii nabigu biyo intaan ugu barxay buu ka qaboojiyey buu nabigu qurquriyey. Nabi Maxamed baa xabay buu yidhi xataa radiitu, ilaa anugu qancay, anaabaan dhargayba. Ruuxa aad u jeceshahay biyuhu qurqurinay waxaad moodaysaa adugu inaad qurqurinayso. Dhibka gaadha waxaad moodaysaa adugu inuu ku gaadhayo. Farxidiisa iyo waxa asaga farax gelinaya adigoo ku farax gelinaya, waxa dhibaa ku dhiba. Waa marka kalgacalku iyo maxabadu ay dhabkaa tahay. Abubakar heerkaasuu gaadhay. Falama mada yadahu yubaayicuhu baka Abu Bakr, faqaala nabi sal slam: ma yubkiika? Qaala: lian takuuna yadu camika makaana yadihi wayuslima wayuqira allahu caynaka axaba ilay min an yakuun. Xaafid Xajar wuxuu yidhi xadiidkaa dambe Sanadkiisu waa isaaba ku sheega. Wa ama qowlu Abi Bakr famuraadu laana kuntu ashaddu farxan biislaami Abi Taalibin minii biislaami abi low aslama. Macnuhu waxaa weeye, waxaan aad iyo aad ugu farxi lahaa in Abu Taalib intuu islaamo ee ishaadu maanta Nabi Allow ku dogsato, farxid ka badan intaan ku farxay aabbahay islaamkiisa Abu Quxaafa. Abu Quxaafa qaabkaasuu u islaamay. Riwaayo kaloo xadiidku uu leeyahay oo dariiq kale ku timid oo min xadiidi Ibni Cumar ah, iyadoo waxaa ku timid inuu nabigu oga maraati kacay: "La ana kuntu ashaddu farxan biislaami Abi Taalibin low kaana aslama minii biabi altamisu bidalika qurata caynika ya Rasuul Allah." Faqaala: "Sadaqta." Nabigana waa runtaa, waan ogahay in maanta sidan ka badan inaad farxi lahayd, oo anugu waxaan ku farxayo wax walba aad ka jecesha, waa ku ogahay Abubakarow. Ma aha wuxuu iska sheegsheegay Abubakar, wax dhabka awo. Fadiilada ayada hadda aad soo martee Abubakar lama wadaago. Alcashara almubasharuuna biljanna tobankooduba nin waalidkii Nabi Maxamed hortiisa ku islaamay ma jiro asaga ka ahay. Hada min manaaqibihi. Cumar ilaa saxaabigii tobneeye ee sagaalaad, nin waalidkii Nebi Maxamed hortiisa ku islaamay oo beeca la galay ma jiro oo ilaa Abaabakar. Wahada min fadli illaahi calayhi wa cala almuslimiin. Intaa waxaa dheer, uu sheegay Abu Nucaym fi kitaabi Fadaa'il alkhulafaa'i alraashidiin, kadalika Ibnu Shaahiin fi sharxi madaahibi ahli sunna waljamaca, wakadalika Annawawi fi tahdiib alasmaa wallugaat, asagoo qaab kale u sheegay. Waxay sheegeen afar ruuxoo isdhashay oo wada islaamay, Nebi Maxamedna bayco la galay, islaam ugu yimid, oon ree Abubakrin lama hayo fil awalina waalaakhiri, lalcashara almubashariin walaa khayruhum lama hayo. Abu Quxaafa haddaynu marayno inuu soo islaamay oo waayeelkii reerka ah, wiilkiisa Abubakarna waa afdalu lummati bacda nabiyi cala alidlaaq. Waxaa kaloo islaamay wiilkiisa Cabdiraxmaan hadda aad maqlayseen, Cabdiraxmaan.